Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaaladdu waa mid degan, ilaah isku daray. Joog waa heer saro. Maanta waa meeshan jooga, joog waa iska barwaaqa, roob biyo. Marka kolley xoolo noo daaqi maana, waa culku dege. Meelaha Soomaaliya roobkan ku fiicnaay. Marka xaalku waa mid iska degan. Barnaamijku waa barnaamijka subaxlaha. Soo dhawaada, sheer dhaha. Uma soo gelin dowladdii hore iyo dowladda cusub ee shabaabnimada isku eedeynayo. Waxaan usoo galay danahayga qaaska iyo degaankayga iyo Hiiraan. Marka barnaamijku marna waa Hiiraan, marna waa Soomaaliyada kale, waa ogtihiin. Xalay waxaa dagaal yar oo ka dhacay meesha la yihahdo Qabno ee hoos tagto degmada Matabaan, gobolka Hiiraan. Dagaalku wuxuu u dhexeeyay dadka deegaanka iyo Al-Shabaab. Al-Shabaab waayahan dambe waxay u xiibsibteen niman marna ganacsatadu ku adeegato, marna dowladdu ku adeegato, marna qabiiladu ku adeegtaan. Waagii hore magaca mujaahidiin iyo waxyaalahaas iyo jihaad doonaan nahay iyo murtidiinaan la dagaalsanahay ay dhihi jiraan, laakiin hadda waxay noqdeen niman oo farta meel loogu taago, lagu shubto, lagu shaqaysto. 6dii biloo lasoo dhaafay baaritaan la sameeyey oo caddaymihiisa lahaayo, waxaa lasoo ogaaday rag waaweyn oo ganacsate ah oo nimankan adeegsado oo lacago u diro oo meeshay rabaan noo go'toonsha, magaalo hebel jidka ka xira dhaho, qabiil hebel weerara dhaho, oo caddaymahooda lahaayo. Nimankaas xalay Qabnay soo weerareen, qabiilay la dagaalaan. Meeshaas dowlad ma joogto, dad caadi oo degan, aqalo iyo xoolo ay soo weerareen. Laakiin dagaalku wuxuu ahaa dagaal ay ku jabeen, bakti badan uga carareen, hub badanna looga furtay. Waad ogtihiin Hiiraan meelaha inta badan ay joogaan ma ahan, waa meelahay ugu yar yihiin oo lagula dagaalamo nimanka macawisleyda la yiraahdo, ilaa Matabaan ilaa iyo Jalalaqsi inta u dhexayso ay ka xoreeyeen meelo meelo yaryar oo dhuudhuumashaala marka laga reebo. Macawisleydaas ciidamada dowladday isla howlgeli jireen waagii hore, rasaasta ka caawi jirtay, howlgalka isla qaadi jireen. Macawisleydu meesha qabatoo kale dowladdu ka daba imaan jirtay, lais ogaa jiray. Shaqadaas waxay istaagtay mar dambe oo nin Dareedisha la yidhaha oo jenaraal sheeganay, laakiin qabyaaladaysta ahay, qabiil ahay, laakiin tuutuhu oo dowlad ahay, laakiin qof ahaan iyo niyad ahaan qabiil ahay, ou yimid macawisleydii uu cuuriyaanshay. Saasaa marka waxa keentay nimankan inay tuulooyinna ay ku fidaan, dad shacabana ay soo weerweeraraan. Waad ogtihiin Dareed Dishe inuu qabyaaladaysta yahay. Waxaa idinku caddayn ah hadda ka hor warow yiri asigoo ciidana oo janan sheeganayo oo ciidan hogaamiyo ay dowladdu soo dirtay, dagaal qabiileeda meel ka dhacay, laba qabiilaa dagaashay. Soomaaliya waa taqaan, waa la isqabiil dagaala. Marka bishii dowladdu waxay u dirtay kala celinta labada qabiiloo dirirtay. Mishii markuu tagay shir jaraayadu qabtay, reebel iyo reebel, reebela qaldanuu dhaha. Bal ka waran nin ciidana oo dowlad soo dirsatay oo madaxtooye ka socdo oo loo diray beela diriray, inta shir jaraayad qabtay yiri reebel iyo reebel, reebela qaldan. Wariyaasha xataa qabiil hebelaa diriray ma yiraahdeen, waxay yidhahdeen dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed, ree hebel iyo ree hebel xataa ma dhahaan. Marka waxyaalahaasoo dhan ay meesha soo martay ree Hiiraan. Marka waxaa la gudboon inay degaankooda xoraystaan, iska celiyaan nimankan argagixisada ah ee lasoo dirsado, ee lagu shaqaysto, ee qaabka qabiil u howlgalo, ee jidadka xiro, ee isbaarada dhigto, ee xoolaha muslimka cuno, ee wax jihaada ay u socdaan aysan jirin. Ma jirto waxay u socdaan. Haddii jihaad u socdaan, meesha gaaladu joogto waa yaqaaniin, meesha gaaladu joogto waa yaqaaniin. Soomaaliya xaafad gaala leedaho ku taallaa ma jirto. Weligaa maaragtay tuule hebel ama degme hebel ama guryahaasoo gaala degantoo Soomaaliya ku yaal aduu maaragtay? Marka hadday Shabaab run sheegaan, ay jihaadiyiin yihiin, ay Ilaahay dartiis fii sabiilillahi ku dagaalamaan, Soomaaliya gaal ma degano. Qofkii gaal ahoo Soomaaliya xataa waa qof niyad ahaan u ahoonan la ogeyn. Laakiin hadda haddii maanta lagu diro oo lagu yidhaahdo ka keen shan qoysba ha noqoto gaalnimo lagu ogayo Soomaaliya oo meel degan ma jirto, qof soo arkaa ma jiro. Haddana waxay kuleeyihin waa jihaadina, haddana waxay kuleeyihin isbaaray dhigana, haddana waxay kuleeyihin qabiilay weerarana. Marka Buuli Burtaan horey u ogeynay jid ka xireen ayadoo lasoo dirsaday oo meel laga soo diray oo la yidhi xira jidkan iyo magaalada, waxna gelin waxna ka bixin. Fiiri, Buuli Burtiyaa degan, Soomaaliyaa degan oo wada muslim. Haddana waxay isku dayeen inay xiraan jidkan Matabaan iyo Beledweyne u dhexeeya, inay xiraan isku dayeen. Marka waa dad lasoo dirsado haayo, la raba in gobolka lagu cuuriyaamiyo, la raba in oo lagu shaqaysto, la raba in shaatigooda la isticmaalo. Saa idiin sheegaba, 6dii bilo lasoo dhaafay waxaa lasoo aruuriyey xooga badan oo.
Dowlado ku lug leeyihiin oo ganacsato ku lug leedahay oo qabiilo ku lug leeyihiin oo nimankan lagu adeegsanayo cadeymahoodii cadcad lahayo. Dad badan waxay isleeyihiin waa laydin moogyaa, laakiin ganacsato waaweyn oo haddii laydin sheego waaba lasoo bandhigi rabaa aad madaxa gacmaha saaranaysiin oo haddana dhahayo meel hebel gala, nimankan lacag u dira dhahayo meel hebel gala. Marka reer Hiiraan waxaa la gudboon nimankan inay iska celiyaan, meel kasto ay galaan iyo jid kasta ay maraan loo istaago. Meel adiga aad degan tahay rabitaankaadu qofka kugula joogi karaa, rabitaankaaduna kugu dhex mari karaa, rabitaankaaduna kugula deganaa karaa. Laakiin afartaada koona meesha lagaa soo galay, meesha lagaaga baxo haddaad tiraahdo ima dhex maraysid oo jid kasta u istaagto, waxay samayn karaan iyo wax ay qaban karaan iyo waxay yeeli karaanna ma jirto. Qabiil ahaan ayna farsaar nuugu taha, waa ogtihiin booca laga soo bilaabo, waxba iskuma qarqarinayna Shabaab. Ayagu ayagaa qabiilo inay la diraan usoo xoog siibta. Hadday dowlad la dagaalaanna meesha degan yihiin waa yaqaaniin, haddii ay gaala la diranaana gaala meesha degan tahay waa yaqaaniin. Laakiin annagu kama yeelayna jid la xiray iyo isbaara la dhigtay iyo mataqaanay baawar baad laga qaadaayo iyo waxyaalahaas. Marka reer Hiiraanu isku tashta, ha noqonaa sida dadka kale ee degaanadooda la qaatay, ee magaalooyinka waaweyn ee dowladuhu joogaan u soo qaxay oo xoolahooda iyo beerahooda ka soo cararoo kale yaa la noqonin. Ha la iska celisho nimankaas, ha la iska celisho. Iska celis wax aan ahaynin wax ku leeyihiin ma jirto. Haddaadba ka mamnuucdo inuu ku dhex dago ama uu ku dhex maro, yaa meel uu kaa soo galaa markaas ma jirto, meel uu kaa soo galaa maba jirto. Meelaha ay degan yihiin naagaha iyo ilmaha ku qabaanna inta la raadsho ha la gubo. Qofkii shaqo kulahoo dhan ha la soo qabto. Gurigay degan yihiin ha la gubo, nagtay qabaanna ha la xiro, canugay dhaleenna madaxa ha laga jaro. Ayaga dhan ba ha la iska celisho, ha la mamnuuco. Qaniyo qaniyaa kaa fujisaa la yidhi, qaniyo qaniyaa kaa fujisaa la yidhi. Nimankaanu siday warka u dhigaan iyo waxyaalaha magaca ay ku qaraabtaan iyo habdhaqankoodu isma laha. Shaqo ay isku leeyihiin ma jirto, wax shaqaa ay isku leeyihiin ma jirto. Qaababkay u hadlaan iyo qaababka ay ku howlgalaan iyo siday dadka u sasabtaan iyo habdhaqankoodu wax kala fog waa, wax aad u kala fog waay. Marka nimankaas waa ina meel kasta loo galaa, meel kasto in loo gala waayo. Waxusleydii dib loo howlgalsho, lasoo abaabulo, lasoo kacsho. Aad iyo aad aa idiin salaama, maalintu idin wacnaato. Balantaynu waa nin walba degaankiisa inuu ka ceshto cid kasta oo laqdaba ku ah. Dowlad la isku hadlayaa ma jirto. Eragaas mar walba waa idinku celiyaa, waa ogtihiin. Dowladdii horena Shabaaba lagu eedeynaya madaxweynaheeda iyo nabad sugiddeeda, tanna maad salaadaaba Al-Shabaabaa lagu dhawoohayaa. Marka waa dad is-eedayn ka samaysan, dad is-eedayn ka samaysan waa dadkaanu. Marka nabad iyo horumar iyo lagama sugaayo Soomaaliya. Nin walba filaduu rabaa, kii joogana ka bannaanka jooga hadhow waa Shabaab dhahaayo. Marka yaan loo joojinin dad ayagu ilaa nayntaga faraqa isku dhegan, is shabaabaynaayo, is aflagaadaynaayo, yaanan loo joojinin. Waxba yaan laga sugin. Waxaa waaye nin walbow goofka, nin walbow degaanka, nin walbow dadka bes. Hawshu saasay ku dhantaaba. Labadii isfahmi kartana isku darsato, labadan isfahmi karinne macsalaamo, bannaanka ha kala marto. Carada Ilaahay waa weyntahay. Wixii isfahmi waayaa waa inay doorka kala maraan, wixii isfahmi karana waa inay wax isku darsadaan. Warkaaba intaas